Haatanna waxaad ku soo dhowaataan Zahre Ciidle iyo barnaamijkii xiisaha lahaa ee Caweyska Washington.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantideennii, adiguna hablaa maanta waad ugu horraysaaye, halbowlaha wadnaha iyo bogaagee qawrudaaye, harse iga dardaarana ayaan
Wacanoo wanaagsan dhegaystayaal, barnaamijkeenna Caweyska Washington iyo caawa qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Soomaali Maraykanka timi oo ka cabanaya masas waaweyn oo kaga soo baxaya musqulaha iyo guryihii ay degganaayeen.
Masas baanu arki jirnay niyahow, dee banaanka maraya, masas suuriyadii ka soo baxaya ayaamaha Texas kusoo batay.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan sheekooyin aad u xiiso badan iyo weliba xubintii Ma heesi kartaa muusig la'aan.
Ogow gacmaan ishaysan, ogow isku iili waayey, ogow gulma haybsadaane.
Aan ku bilaabee dhegaystayaal, wax badan ayaynu maqalaa dad Soomaaliyeed oo soo tahriibay oo badaha iyo saxaraha dhibaato kala kulmay, amaba kuwa soo badbaaday oo shaqola'aan iyo sharci la'aan ka cabanaya. Weli ma maqashay dad Soomaaliyeed oo intay hawl badan iyo jid dheer u soo mareen inay maruun dalka Maraykanka cagaha soo dhigtaan, markii ay carro Maraykan soo gaadheen ee riyadoodii u rumowdayna ku soo degay magaalo masasku musqulaha ka soo baxayaan? Iyaba waa yaab. Tolow wiilashaasi masaska ma lala arkay mise waa kuwo iyaguun u muuqda? Jaamac ayaan la faytin oo ka mida Soomaalida ku nool gobolka Texas ee dalkan Maraykanka ayaa Ismaaciil Xuseen Farjar uga warramay masaskaasi iyo cabsida soo food saartay dhallinyaradaas.
Waxaan ku suganahay magaaladan Austin ee xarunta gobolka Texas la yidhahdo, Ismaaciilow.
Xaggiina diirimaad badan baa jiraan filaya.
Ha, wallahi diirimaad baa jiro niyo Africa inaad joogtiin baad moodeysaa halkan oo dee dadku ma dhaxan badan ma aragno annagu, waa nin iska jooga soolkii oo kale.
Haye.
Laakiin ayaamahan sheekadii baa u darnayd oo waa dhaxantii waxaa nagaga daranba.
Hee.
Masas baanu arki jirnay niyahow, dee banaanka maraya, masas suuriyadii ka soo baxaya ayaamaha Texas kusoo batay. Waad la socotaa umalanaya oo dee tviyada waad ka aragtay maan umalaynaya sheekadan ayaamahan warbaahinta Maraykanku ay aada u hadalhaysay.
War maxaa dhacay? War Jaamaca, maxaa dhacay? Maxaa tidhi masas baa hadda tviyadii ka soo dhex baxay?
Warniyo haa, nin baa la yiri nin martigeliyey soon waxba hayn, markaasuu yidhi adoo harsan waayo ma lagu hargalay. Annagoo Soomaalidii yaaban tahay oo sharciyadii iyo Trump iyo wax laga sheekaynayo.
Hee.
Inan yar baa aroortii kacay toiletka ama suuliga gal buu isiri, wuxuu ku arkay mas ka soo baxaya suuligii saxankii ka soo madax kale. Hooyadiisu la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyo mas baa halkan ku jira.
Oo ma macnaha masuuligii caadiga ah ee reerkunbaa halkii
Marka dee xayo ya suuligii caadiga ahaa ee halkan biyaha laga falaasho buuba madaxa bahal madaxu intee leegiyo indhawaaweyn baaba ka soo baxayba.
Bismillaahi araxmaan, haye haye.
Dee ninka waxaas ay ku dhaceen Ismaaciil ka hor naxdintii uu qaadi karaa iyo shoogii hooyadiisu la hadlo, islaantii baa markaa waxay wacday qole la yidhahdo snake removal oo kuwan masaska guryaha ka saara, kuwii baa marka saara. Marka Islaam baa waxay leedahay 20 sano baan waxaan ka shaqaynayay oo maskan guryaha ka saarayo. Waxay ku sheegeen Ismaaciil 35 centimeter inuu yahay bahalkaas laga soo saaray suuliga.
Mar okay, ma dad baa haddana ka sii shaqaysta masaskaba? Waxaan inay masaska ma garanaysaa guryaha u soo shaqo taga inay aroorba guriga mas lagu soo sheego ka soo raadiyaan oo ka soo saaraan.
Kambanigu inta uu dhisnaa iska daa, inta ay shaqo tegaysay oo ay mas inay guri ka soo saarto shaqadeeda baa 20 sano ah. Naagta khabiir bay ku tahay markay hadlayso waanba yaabay. Waxaan arkay nin baa kuuli u shaqo tagay, naag le mas qof le mas baan u shaqo tegaya oo madaxa soo qabanaya. Waa sheeko igu cusub inta Maraykanka imid.
Oo kaali iyadu meanu cunayn?
Way u tababaran yihiin baan u malaynaya, qalab bay sitaan oo ay ku soo xitaa Ismaaciil waxay isu okeysiinayaan maska markay godka ka soo saarayaan ama waxay ismarinayaan wax maskan u eg midabkiisa ama marya u eg bay xidhanayaan oo maskii ma mas kaluu moodaya maaqan kulley waxbay ismarmarinayaan oo wayaabay iyaga laftooda mas u eg markay aragtid waxay ismarinayaan markay operationka samaynayaan howlgalka.
Bal kan waynu garanay suuliga ka soo dhex baxay ee guriga dhexdiisa miyaa masas kale laga helay markaa?
Guryaha waxayba kuleeyihiin ba qiimeyn ay sameeyeen qolo la yidhaho Humane Society, 1110 guri oo Texas ka mida ayaa laga yaabaa in mase ay ku nool yihiin ka hor.
Yaa.
Ma intaasoo 1100 oo mas ayaa guri kasta oo Austin Texas ku yaalla ku nool baa lagu leeyahay. Marka maybe kayga xitaa inay ku nool yihiin intaa in ka badan aan deganahay.
Macnaha ma Oo guri kasta oo magaaladaada ka mida masas baa ku nool bay yidhaahdeen.
Masas baa ku nool ba kuleeyahay. Marka Ismaaciil oo problemka jira waxa weeye guryihii suuligii bay gudaha kuleeyahay. Hadda tusaale ahaan guriga aan deganayo kale suuligii baa gudaha kule.
Haye.
Marka maxaad markaad fadhiisanaysid garabta waad iswaardiyeynaysaa suuligaa isticmaal, laakiin markaad hurudid waxaad odhanaysaa war armuba intuu iska soo baxo madaxa la soo baxo dee furaashka ay kugu yimi. Marka baqadin baaba jirta xitaa guryihii suuliyada kulaha.
Ma baqday adigu Jaamac? Jaamac, adigu ma baqday markaad warka maqashay?
Dee niman baan guri la sheergaranaya, waxaan ku yidhi laynoo qori tuuro, bal ninka qolka suuliga gudaha kula seexanaya, anuu mardana seexan maayo.
Haye, oo waad ka noqotay heshiiskii hore ahaa?
Heshiiskii hore waa ka noqday, waa laysa soo weeraraan ku yidhi, xaaladda ma sahlan hadda.
Marka waxaad tiri qofkii oo malaha qaar baa dibadda u yiri saxarada dibadda kusoo gudan gaadhay oo dibadda u bixi gaadhay.
Mid Saaxiibka iyo Ismaaciilow oo hadda dadkan cusub ee hadda la keenay oo Soomaaliya wuxuu igu leeyahay, markaan sheekadii uga sheekeeyey ayuu war Jaamacow buu igu leeyahay, de meeshii dhirna male in adeerow sidii Ceergaabo iyo meel halkaa oo banaan loo buuran wax ma jiraan kow dhe. Masaskiina way soo baxeen, xaaladdu say noqonaysa kule xagee loo xaajo tegaya? Marka waxaan ka baqayaa Soomaali badan inay banaanka iska aado laga qabto ya.
Waa maskii aad Sool geriyo iyo kaga timi dhulkii buu kaymihiibaa Maraykanna kaaga daba yimid. Dad badan baa iminka arrimaha isu geysan kara.
Ismaaciilow, kaasu dee dhulkuuba mari jiray oo dee abris baa mid la yidhahda bay Soomaalidu tirahdaa, oo mid jalbis baa la yidhahda, waa kan dee guureeyo habeenkii oo intixaaman, laakiin bal mid suuligii ka soo baxaya isticmaalaysa. Taas waxaanu arrin maaha, kan waaba laga tallaabsada ya.
Oo guryihii meeshuu doono imanaya.
Oo weliba ay qoladan Human Society ay kuleeyihiin intaa guri kasta mas baa ku nool bay kuleeyihiin, waaba shardi inuu mas ku noolyahay kuleeyihin guri kasta oo Austin ka mid.
Wallahi taasaaba ugu sii daran. Bal Jaamaco, is ilaali, bal hareeraha aad isu ilaali, bal qolkaana ma garanaysaa aad isaga ilaali, sababtaa habeenkii waxba iska soo bixi karaa.
Waxbaa iska soo bixi kara ha. Isticmaalka suuliga hadda xaaladdu way ka adag tahay badda inuu soo baxa laga yaaba, Ismaaciil.
Imise jeer baad hubisaa markaad suuliga gelaysid?
Wallahi intaana fadhiisan kahor 100 jeer baan falaashaa, Ismaaciilow, xaaladdu waa adag tahay.
Aad isla inay wax soo raacaan bal.
Wax soo raacaan, madax madow.
Aad buu u mahadsan yahay Ayaan la Faytin oo Ismaaciil Farjar uga warramay dhacdadaasi. Weli waxaynu ku guda jirnaa.